Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu ku eedeeyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi inaanu la shaqaynin xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu ka soo hor jeedo. Ibraahim Axmed Raabi, xogayaha guud ee xisbigaasi, ayaa sidaasi sheegay.
Nin horta Maxamuud Xaashi imika xisbiga lama shaqeeyo oo idinba waad ka waraysaan dee xisbiga lama shaqeeyo, laakiin wuu ka soo horjeeda. Afkiisana kamaana aragtay isagoo le xisbiga oon ka baxay, laakiin xisbiga shirweynihiisii dee dibadda bannaanka waa ka joogsiyey. Laga soo bilaabo ilaa waqtigaana xisbiga lama shaqeeyo, xisbiga wuu ka soo horjeedaa. Dee shaqa isaga u gaara buu wataa, wuxuu isbahaysi leeyahay xisbiyada mucaaradka, waa wada shaqeeyaan. Dee ciddii dani ma jirto, xor buu yahay, xor. Tallaabo waxay u taalataas waa xisbiga. Xisbigu wuxuu leeyahay hay'aduu leeyahay kala sarsareeya oo gaangaadhista leh, laakiin se ka xoogeeya guud ahaan ma odhan karaan taasan qaaday.
Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in dib u qiimayn ay samaynayaan oo la xidhiidha dhinaca doorashada iyo weliba xisbiga Kulmiye.
Iminka waxaynu ka soo gudubnay waqtigan xaadirkaa doorashooyin cuslaa oo xisbiyadu ka wada qayb galeen, natiijooyin baa ka soo baxay. Marka xisbi walibada wuxuu eegayaa natiijadiisa, wuu eegaya hawshii cuslaysa, wuu eegaya. Kolley dib u si qiimayn iyo dib u eegis in loo baahan yahay kolley waa mid meesha ku jirta. Ka xisbi ahaan dib baan isu eegaynaa. Markaad hawl soo qabato, hawshana hawl ballaaran tahay, dee kolley iyo kolley hawshaas markay kaa dhammaato dib baad isu eegaysaa wixii kuu qabsoomay, waxaan kuu qabsoomin, maxaad doonaysaa kale aad qabato. Arrimo badan oo caynkaas ah, halkaan doonay ma gaadhnay, waxbaa naga dhiman, miyaanu dhaafnay, maxaan kale u baahan nahay, qaabkan u shaqaynaynaa fit ma yahay.
Xogayaha guud ayaa ugu dambayntii waxa uu beeniyey hadal ka soo yeedhay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye maalintii shalayta ahayd.
Run marka laga hadlo, agaasimo xarumeed oo jiray ma jirin intii anigu aan joogay xisbiga. Laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore ilaa iminka xogayaa guud baan ahaa. Haddii laga tegi weydo Caydaruus, waxaan arkay bishii ugu horreysay Oktoobar oan isku aragnay halkan xisbiga, titlkaa uu sheegay, laakiin cabashada uu sheegayna runtii maalmahana waa hadallo negativity waan ka arkaya, laakiin laga soo bilaabo bisha Oktoobar ka bacdi maana arag. Marka horta titleka uu leeyahay agaasimo xarumeed baan iska casilay oo xarunta joogay ma jirin, laakiin hadalkiisa kale ma diidani in saluug jiro, ma diidani, waan u qirayaa oo dee runtii xisbiyahanku had iyo goor waxa weeye waa activist. Waxaan leeyahay xisbiyahanku waa activist, waa dad had iyo goor u diyaara in lagu shaqeeyo. Runtii xisbiyahan fara badan oo xisbiga ka dibadda joogaa way jiraan, qaar badan oo shaqeeyaana way jiraan. Ninba dee waa ninba waa see la tahay. Marka ka xisbi ahaan xisbigu wuu shaqeynayaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.